Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweynaydmo waxaa ka mid ah taliyayaasha ciidamada Tigrayga oo sheegay inay kala diri doonaan maamulka gobolkaasi Tigrayga, madaxweynaha Soomaaliya oo gaaray Masar heshiisna la gaaray dhigiis Cabdilfataax Al Siisi, iyo weliba madaxweynaha Somaliland oo magacaabay taliyayaal cusub. Aan ku bilownee, golaha wasiirada Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii khamiislaha ayaa muddo kordhin u sameeyey guddiga maamulka hay-adda naafada qaranka. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya oo yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ayaa u cusbooneysiiyey muddo xileedkooda guddiga maamulka hay-adda naafada qaran ee dalka. Golaha wasiirada ayaa guddigan u igmaday inay sii wadaan howlaha ilaa 4ta sano ee soo socota, taas oo xilhayntooda ku eg 2029-ka. 4 sano ka hor ayay ahayd markii golaha wasiirada Soomaaliya ay ansixiyeen guddigan sare ee maamulka hay-adda qaran ee naafada Soomaaliya, markaas oo uu ra-iisul wasaare ahaa Maxamed Xuseen Roble. Shirka golaha uu guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale lagu ansixiyey siyaasadda digitalka ee loo dhan yahay iyo weliba istaraatiijiyadda nidaamka dowladda ee danabeysan. Inta uu socday shirka waxaa kaloo golaha lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan amniga dalka, kormeerka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee wasaaradaha iyo hay-adaha dalka. Sidoo kale waxaa shirkaani lagu soo bandhigay warbixin la xiriirta dhaqaalaha dalka iyo isbeddelka sare u kaca ee ku yimid, taas oo uu bogaadiyey goluhu. Dhanka kalena, madaxweynaha Somaliland ayaa magacaabay taliyaha ciidamada milatariga Somaliland iyo kan booliska. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta magacaabay xilal si weyn loo sugayey tan iyo markii uu yimid qasriga madaxtooyada ee looga arrimiyo Somaliland. Ciro ayaa magacaabay taliyaasha cusub ee ciidanka milatariga iyo kan booliska kadib markii uu ka qaaday saraakiishii hore oo intii ay ishayeen xukuumaddii hore ku kacay falal halis gelinaya nolosha madaxweynaha haatan talada la wareegay. Taliyaha cusub ee ciidanka milatariga ayaa waxa uu u magacaabay sarreeye guuto Nimcaan Yuusuf Cismaan Gaaxnuug oo ka mid ah saraakiisha da'da yar ee ciidanka Somaliland. Sidoo kalena waxa uu taliyaha ciidanka booliska Somaliland u magacaabay sarreeye guuto Cabdiraxmaan Cabdulaahi Xasan Alaale oo loo yaqaano Cabdidheere. Madaxweyne Ciro ayaa taliyayaashii hore ee ciidanka milatariga iyo booliskaba, waa Nuux Taani iyo Maxamed Aadan Saqadiye, u magacaabay la taliyayaashiisa dhanka amniga. Dhanka kalena, madaxweynaha Soomaaliya oo safar ku tegay Masar ayaa heshiis la saxiixday dhiggiis madaxweynaha dalkaasi Masar Cabdilfataax Al Siisi. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdilfataax Al Siisi ayaa kulan muhiim ah ku yeeshay qasriga Al Itixaadiya ee magaaladaasi Qaahira. Kulanka labada madaxweyne ayaa la iskula afgartay in xiriirka labada dal la gaarsiiyo heer iskaashi istaraatiijiyadeed, iyagoo qalinka ku duugay heshiisyo muhiim ah, taas oo ka turjumaysa xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo sidii loo kobcin lahaa dhinacyada waxbarashada, garsoorka, siyaasadda, amniga, isu socodka iyo weliba dhaqaalaha. Dhanka waxbarashada, jaamacadaha Masar, gaar ahaana jaamacadda Al Azhar Al Shariif, ayaa kordhinaya deeqaha waxbarasho iyo tababarada ardayda iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed si loo kobciyo aqoonta iyo xirfadaha kala duwan. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa isla qaatay in la dardargeliyo wada shaqaynta hay-adaha labada dal, gaar ahaana garsoorka iyo amniga, iyadoo Masar ay muujisay sidaa ay ugu garab taagan tahay dadaalada ay dowladda Soomaaliya iyo shacabkeedaba ay kula jiraan maleeshiyaadka kooxaha argixisada. Labada madaxweyne ayaa goobjoog u ah heshiis ay kala saxiixdeen wasiirada arrimaha dibadda Soomaaliya iyo Masar oo ku saabsan in dalku galka laga dhaafo baasaboorka diblomaasiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa waxaa kor loogu qaadayaa iskaashiga diblomaasiyadeed, waxayna labada dowladoodba ka wada hadlayaan Si dhammaan muwaadiniinta Soomaaliya iyo Masar loogu fududeeyo, waxaana labada dowladood ay ka wada hadlayaan sidii dhammaan muwaadiniinta Soomaaliya iyo Masar loogu fududeyn lahaa isu socodka, meeshana looga saari lahaa culeyska ka jira dhanka dalku-galka. Ugu dambeyntii, labada madaxweyne ayaa adkeeyey muhiimadda iskaashigani lagu horumarinayo xiriirka labada dal, waxa ayna fareen guddiga wadajirka ah ee Soomaaliya iyo Masar ee u xilsaaran dhaqangelinta heshiiskaasi inay dedejiyaan dhammaystirka hiigsiga iskaashiga walaalnimo ee labada dal. Xasan Sheekh dhowaan ayuu Addis Ababa gaaray, halkaas oo uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Itoobiya, sidoo kalena ay ku gaareen heshiisyo cusub, halka uu madaxweynaha Soomaaliya u dhexeeya laba dhimbilood oo doonaya inay isku ugaarsadaan gudaha Soomaaliya, maadaama labadooda ciidanba ay ka wada howlgeli doonaan gudaha Soomaaliya. Dhanka iyo Itoobiya haddaan u weecanana, taliyayaasha ciidamada TPLF ayaa soo saaray warmurtiyeed nuxurkiisu ahaa inay talada dhaafin doonaan hogaamiyaha gobolkaasi Tigrayga, Getachew Reda, islamarkaana ay soo dhisi doonaan maamul cusub oo ka hana qaada gobolkaasi Tigrayga. Madaxda ciidamada difaaca ah ee Tigrayga ee loo soo gaabiyay TDF ayaa maanta warmurtiyeed ka soo saaray magaalada Maqala. Qoraalkooda ayaa sidoo kale waxa ay si kulul ugu cambaareeyeen maamulka ku-meel gaarka ee deegaankaasi, islamarkaana uu hogaamiyo madaxweynaha gobolkaasi Getachew Reda. Waxa ay sidoo kale sheegeen in maamulka deegaanka Tigrayga uusan gudan waajibaadkii loo igmaday, islamarkaana uu jiljileec iyo hogaamin liidataa la yimid gobolka. Waa sida ay hadalka u dhigeen. Taliyayaasha ciidamada xoogga Tigrayga ayaa sheegay in shaqada iyo mas-uuliyadda maamulka Tigray ee gobolkaasi, sida uu dhigayo heshiiskii Pretoria, ay tahay sidii loo soo celin lahaa dhulka dowlad deegaankaasi Tigrayga, sugidda nabadda iyo amniga shacabka, xoreynta shacabkii la qafaashay ee gumeysiga ku hoos jira, dabcan waa kuwa ay ciidamada Eritrea haystaane, sidii dib loogu celin lahaa dhulkoodii ay ka barakaceen, dib u dejinna loogu sameyn lahaa. Balse maamulka Tigraygu waa ay dayaceen, ayay dhaheen, mas-uuliyaddaasi. Sidaasi darteed waxaan ka fiirsanaynaa sii joogistooda gobolka, ayay ku sheegeen warmurtiyeedka ay soo saareen taliska ciidan ee TPLF. Hogaamiyaashan oo dhowaan shaaciyey inay taageersan yihiin bayaanka ka soo baxay ururka TPLF ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ayaa sidoo kale sharci darro waxay ku tilmaameen go-aankii guddiga doorashooyinka qaran ay soo saareen oo ay ku sheegeen in TPLF deg deg ay u qabtaan shirweyne xisbi. Inkastoo ciidanka difaaca Tigraygu ay horey u sheegeen in ay mowqif dhexdhexaad ah ka taagan yihiin kala qaybsanaanta hogaaminta kooxdaasi TPLF, ayaa haddana warmurtiyeedkoodan maanta waxa ay si kulul u dhaleeceeyeen madaxweynaha ku-meel gaarka ee gobolkaasi Tigrayga, Getachew Reda, iyagoo oo garab ka saaray Debretsion Gebremichael. Waxaa kaloo ay si cad u muujiyeen inay garab taagan yihiin kooxda uu hogaamiyo Debretsion. Dhanka kale, warmurtiyeedka maanta ayaa dhaliyey dhowr su-aalood. Mid ka mid a su-aalahaasi waxaa ka mid ah maqnaashiyaha Generaal Tadesse Werede oo ah taliyaha guud ee ciidamada difaaca Tigray, kaas oo shirkoodii maanta ka maqnaa. Generaal Tadesse Werede ayaa sidoo kale ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka ku-meelgaarka ee gobolkaasi Tigray, gaar ahaana si gaarna waxa uu u qaabilsan yahay dhanka arrimaha ammaanka. Dhinaca kale, Generaal Fisseha Kidane oo ka tirsan golaha wasiirada ee deegaankaasi Tigray, sidoo kalena ah madaxa hay-adda nabad sugidda iyo hoggaanka nabadgelyada ee deegaankaasi Tigray, ayaa lagu arkayay safka hore ee kulankii maanta ay yeesheen taliyayaasha ciidan ee ciidamada TDF. Waxayna ka dhigan tahay in 70% saraakiishii ugu sarreysay ee ciidamada TDF ay la safteen garabka Debretsion, halka saraakiil kale ay jiraan dhankaas iyo Reda, sida madaxweyne ku-xigeenka labaad ee gobolkaasi Tigray waa Tsadkan Gebretensae iyo weliba Tadesse oo weli tuhun badani uu ku jiro inuu xagga Reda jiro, maadaama tuhun badani uu ku jiro uusan islamarkaana uusan soo xaadirin kulankoodii maanta ay yeesheen hogaaminta ugu sarreysa ciidamadaasi TPLF. Khilaafka u dhexeeya TPLF dhexdooda ayaa cirka isku shareeray, waxaana mar kale uu u muuqdaa mid soo rogaal celiyey kadib markii isbuucii ugu dambeeyey guddiga doorashooyinka qaran ee dalkaasi ay soo saareen Baaq degdeg ah oo ku socda TPLF, haddii aysan fulinna ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin aan la mahdin. Waxaan dhowri doonaa halka uu ku dambeeya khilaafka iyo tallaabada xigta ee ay qaadi doonaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Tigrayga. Warki oo idinkaga imaanayay Juba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.